Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere, ayaa kulan soo dhaweynaa oo casharaf ah u sameeyey ganacsato ka socota dalka Turkiga, kuwaas oo magaalada Muqdisho uga qayb galay shir ay isugu yimaadeen ganacsatada Soomaaliya iyo ganacsatada dalka Turkiga, kuwaas oo lagu xoojinayay xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, iyo sidoo kale horumarinta maalgashiga magaalada Muqdisho ay ku sameynayaan ganacsatada dalka Turkiga. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan. Inta uu kulanka socday ayaa mas-uuliyiinta ka qaybgalaysay waxa ay aada u ammaaneen doorarkii kala duwanaa oo ay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda ay uga qayb qaadanayeen horumarinta iyo dib u soo kabashada Soomaaliya, iyo sidoo kale garab istaagga xiliyadii adkaa ee soo maray ummadda Soomaaliyeed. Kulankani casharafta ayaa marka uu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay Injineer Xaliib oo ka mid ah ganacsatadii ka socotay dalka Turkiga.
Biz Türk kardeşleri olarak, kardeşleriniz olarak elimizden gelen her türlü yardımı, desteği vermeye hazırız. Onun için de buradayız. Bunun en kısa zamanda gerçekleşeceğine inanıyorum.
Ka dowladda Turki ahaan, walaalaha dowladda Turkiga mar waliba waxay garab istaagsan yihiin dhanka horumarka sida looga sameyn lahaa, ha ahaata dhanka beeraha.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu mar walba garab taagan yahay dadaalada kala duwan ee lagu xoojinaya maalgashiga Muqdisho.
Maanta waxaan dah furay barnaamij loogu magac daray Somali Turkish Agro Expo oo ay iskugu yimaadeen ganacsato Turki iyo Soomaali ah, kuwaasoo ah kuwii ugu waaweynaa ganacsatada waddanka Turkiga. Sidaa ogtihiin, waddankan waa dal aan nahay walaal, waa dal na garab istaagay xilli aan u baahnayn hiilo walaaltinimo. Waxay noo soo gurmadeen waqti ka duwan waqtiga aan joogno maantay. Waxay dalkeenna ka sameeyeen mashaariic, waxay noo dhiseen laamiyo, waxay noo dhiseen isbitaallo, waxay wax noo bareen ilmaheennii oo qaarkood aad arkaysaan inay ku hadlayaan afka Turkiga. Ma aha markii ugu horreysay oo ay noo soo gurmadaan. Taariikhda intaan ku hayno, 1820kii ayay mar noo soo gurmadeen, waa marka labaad. Runtii waxay noo muujiyeen inay yihiin walaalo keli ah oo aan leenahay, annagana waxaan isku dayaynaa inaan u abaalgudno oo aan garab istaagno. Intaa kadib, dalka Soomaaliya waa dal Ilaahay ku mudnaystay kheyraad, waa dal wax soo saar leh, waa dal ay maraan laba webi oo ku Shabeelle iyo Jubba.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.